Iyadoona ay dhowaan sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland in ay doorashada madaxtinimada ay ka dhici doonto magaalada Buuhoodle, ayaa hadalka waxaa beeniyey maamul goboleedka Khaatumo oo sheegay in wax doorashaha oo Somaliland ayan ka dhacayn magaalada Buuhoodle iyo deegaanada SSC, Sool, Sanaag iyo Cayn. Kulan ballaadhan oo ay maanta iskugu yimaadeen golaha deegaanka ee maamul goboleedka Khaatumo uu horkacaya guddoomiyaha golaha deegaanka ee maamulka Khaatumo Cabdifarax Cali Cawil ayaa ugu horreyntiina halkaa ka hadlay, sheegayna inayan ka dhici doonin doorasho maamulka Somaliland.
Waxaanu leenahay warka diiday ka cuskaday baa ka liita. Maamulka Somaliland isagaa maanta diidaya oo fashilaadiisii ay bannaanka usoo baxday, waxayna weli carabka lasii dhacayaan inay Sool, Sanaag iyo Cayn ka dhacaso doorashada Somaliland. Waxaanu leenahay ka dhici mayso, kamana dhici jirin, kana dhici mayso. Maamulka Somaliland ha ku ekaado arliga uu ka taliyo, nin waliba gurigiisu ha deeqaanu leenahay. Waxay carabka mar walba la dhacaan oo ay yidhaahdaan waddan ayan ka talin oo ayan gaadhin maamulka Khaatumaa ka taliya. Aada iyo aad baa umahadsantihiin. Wasiirka caafimaadka waxaa joogi jiray maamulka Hargeysa oo dhaxdin ahaan kula joogi jiray dad u dhashay gobolladan oo isaga ka horreeyey. Kuwii horena may keenin, isna ma keenayo. Waa riyo, ma keeni doono, kamana dhici doonto.
Dhanka kale waxaa isaguna halkaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee maamul goboleedka Khaatumo Maxamuud Sheekh Cumar Xasan, isagoona si kulul uga hadlay hadalkan dhowaan ka soo yeedhay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Somaliland.
Maamulada hareeraha ama Puntland ha noqoto ama Somaliland ha noqotee, marka ay doorashooyinka gelayaan had iyo jeer waxyaaba ay sheegaan baa jira. Puntland baa waxaa caado u ah madaxweynaha isu sharaxaya inuu yidhaahdo waxaan soo celinayaa Laascaanood. Ninka Hargeysa iska sharaxayaana wuxuu yidhahdaa Buuhoodland doorashada ka ridaya. Hadda kamana ridaan, midna ma dhacdo, waa been, waxba kama jiraan. Doorashada laas meesha la yidhaahdo maamulka Hargeysa Buuhoodle iska daayo, Laascaanood ka dhici mayso, waa hubanti, waana inoo ballan. Buuhoodle iska badaaya, Laascaanood ka dhici mayso, kamana dhici doonto. Waxaan leeyahay hadallada riyada ah aanay waxba ka jirin dadka makasta ah loo gelinaya dhegaha ha laga daayo, hana laga waantoobo. Waxaan u sheegayaa hay-adaha caalamka ama dowladahaba Somaliland ka caawiya doorashooyinka inaanay degaanka Khaatumo ku soo siinin dhaqaale ay doorasha kaga dhacdo ama layskaga dayo, inay ilaaliyayaashooda, kormeerayaashooda, xaqiiqa raadayaashooda iyo hantidooda midna aanay ku soo lumin degaamada Khaatumo. Waxaan taa uga jeedaa hadhow wixii ka yimaada ama hay-ada caalamiya ka yimaada ama dalal aanu saaxiib nahay ama jiiraan nahay ka yimaada ama meel kale ka yimaada, khasaaraheeda hadda markaa Khaatumo ma laha. Waxaa yeelanaysa ciddii idinka idinsoo kaxaysay iyo idinkiina naftiina iyo maalkiinaba kusoo mahalakeeyey. Waxaan ka digayaa in aanay taasi dhicin, ciddii aanu iskaga hor nimaadnaana ay tahay mid xuquuqdayda dulmiyeysay, dhibaatana u geysanaysay, aanuna iska difaacayno. Waxaan u sheegayaa dadka reer Khaatumo meel kastoo ay joogaan lala xidhiidh ama jiidaha ku dhow dhow maamulka Hargeysa xuduudaha laleh inay taxadarkooda ilaaliyaan, inay gaadhigooda soconaya ee ay yidhaahdaan ilaali muxuu ahaa kormeer baa lagu jiraa ee ay ku soo dhex qarinayaan iska ilaaliyaan, kantaroolada ka baadhaan, ilaaliyaan. Cid kasta oo diiwaangelin iyo hadalhaynteeda haysa nafteeda iyo maalkeeduba waa idin xalaal.
Maxamed Cali Bile, telefishinka qaranka Soomaaliya, magaalada Buuhoodle.